Inaad laxan curisid baartaa, waad ku barbaartaa yuu qabaa aday baday, waad la xarig raacaysaa, aalad baa aalad kuu curinaysa tusaale ahaan.
Sheekooyinka marka abuuraysid, dareen noocyaa ku abuurtaa?
Maansada qisa yar baa ku dhex lamaan. Ayaan baa waxaa dhacday annagoo dalka Turkiga joogna, yaa Midowga Yurub iyo waxaa isku dhacay dowladda Turkiga. Xadkii baa la furay. Marka habeenkaa xadka $100 baa looga gudbay qofku inuu tahriibo oo tago oo Yurub, Georgia iyo waxaa laga gelaya Ataan.
Yurub galo.
Ilaan fiiri, qof markaad jeceshahay waayahaaga adduunka oo dhan iyo noloshaadaad ka dhex arkaysaa, laakiin aan loo ogey. Kii balwadle balwaadka jawga u soxo markuu gacan kulul ku dhufto bay ka soo daataan wax walbo eraya ah. Midkii hiwaaye leh hiwaayadiisu ama akhrisa isku mididaaliyo, ama muusikadiisa ha tunto, ama heesiisa ha dhegeysto, ama hatiisa ha ka wato, wuxuu rabo ha ahaato. Marka markii hiwaayadaada iyo deegaanka iyo muudhka saddexdaa markaa isla heshid, 1000 majalladood baa qori ka dhaca.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdicasiis oo ah nin dhalinyaro ah. Barnaamijkeena maanta waxaan ku falanqayn doonaa fanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa sheeka faneedyada. Maxamed Cabdicasiis, kusoo dhawow Xaaji Show.
Waan ku dhawaa saaxib.
Waa maxay abwaan? Yaase lagu tilmaami karaa abwaan?
Abwaan horta dadku masay u fahansan yihiin sida aniga ila tahay. Abwaan dadku waxay moodaan qof kastoo hal abuuro ah, erey curiya ah, hal curiya. Laakiin ereyga ab waa isir, ab waa isir, abka iyo awowga soo maqashay. Abwaan waxay leedahay qofka abka ummadda yaqaana, dhaqanka yaqaana, caadada yaqaana, sariigta yaqaana, wax walboo dhaqanka la xiriira yaqaana, hal curina ku darsada baa abwaan la yirahda. Laakiin abwaan keliya maaha qof hal abuur ah oo yacni eraya curiya. Dad badan oo hal abuura waxaa jira dhaqanka aan aad u aqoon, oo waxa weeye laga yaabo xataa qurbaha inay ku dhasheenba ama mardax inta aadayba wixii oo dhanba ka kala lumeen. Laakiin abwaan waxaynu oran karnaa abka Soomaaliyeed, ummadnimada Soomaaliyeed, waxa aynu nahay ninka yaqaan. Abwaan waxaynu ku tilmaami karnaa Idaajaad oo kale, Hadraawi oo kale, dad cilmi aw Jaamac Cumar Ciise oo kale, rag badan oo Soomaaliyeed oo abwaane ahaa baa jiray. Marka abwaan aniga aragtidayda iyo hal curiye waa kala miisaan culus yihiin. Abwaanka miisaan culus, qof walbana dee abwaan ma aha, waa yar yihiin abwaanadu. Waana kula talin lahaa xataa dhalinyarada hal abuurka, naftiina abwaan ha ugu yeerinina. Waa ugu yeeri ka dhan hadaa taqaanid, qofna lagama nusqaamiyo wuxuu yahay. Laakiin abwaan waa erey qiro weyn wey, waa qof abka iyo isirada iyo dhaqanka iyo ummadnimada iyo waxay tahay ka jawaabi kara, gun iyo geedba meel walbo loo dhigaba.
Abwaannimadu da' miyay ku xiran tahay? Darajo la gaara miyaa?
Mayda, da kuma xirna. Ragba qofka dadka abwaanadahi dee there was a time ay yaraayeen, ay dhalinyaro ahaayeen, haddana ay hal abuur ahaayeen. Abwaannimadu da kuma xirna, waa mawhiba min rabbina, waa hibe iyo hidaayo Ilaahay qofka u dhaliyo, deegaankuna barbaariya dee. Hal abuurka iyo dhaqan aqoontuna waa kala labade. Dhaqanka waxay ku xiran tahay deegaankaad ku kortay, waxa weeye dhaqankaad la kortay, dadkaad la kortay, mas-uuliyadihii xataa markaa aad la kortay. Oo waxa weeye nin isagoo yara lagu barbaariyey wiil 12 jira hadduu lale ahaan waayo, marti leyl dhaxaa timid hadduu luun ka rogi waayo, raganima lidiiskuma jidhee luunyeeda ogaada. Oo asagoo yar mas-uuliyad ku kacaamay, xoola ku kacaamay, dhaqan ku kacaamay, gar iyo goynteed iyo geedka hadal ku kacaamay, iyo nin waxa weeyaan hal abuura laakiin intaasba aan arag, way kala darajo sarreeyeen. Marka anigu ma oran karo waa da. Qofka Ilaahay intaasba wuxuu ku siin karaa asagoo yar. Dadka hal abuura iyagoo yar bay hal abuur noqdeen oo fanaaniin noqdaan. Inaad dhaqankaa baratidna waa saan kuu sheegay, fursadda ay ku xiranta, sidaad fursad ugu hesho, sidaad miyi ugu korto, si xataa dhulku wuu kala dhaqan culus yahay, dhul dhaqameed ama dhul gabayada iyo abwaanada iyo fanka iyo ciyaaraha waxa weeye asal iyo baar ule aad uga soo jeedo.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan qof walba uu leeyahay caado iyo dhaqan u gaaro oo Soomaali bilaa dhaqana aanay jirin, haddana dee hadda afka geeljiraha qoran. Marka afka Soomaaliya la qorayay, afkii beeraleydina lama qorin, maynan arag mahmahyadoodii, waxa weeyaan ciyaarahoodii, wax badan baa inaga maqan. Oo de afkeenna farta waa la qoray, laakiin wax badan oo horumarin ah baa afka ka maqan. Afka la qoray waa deegaano kooban ee Soomaaliya, gobolada dhexe ilaa waqooyiga baa qoran. Hadda markay ubadka afka Soomaaliga barayso, waxyaale aad la yaabtid baad arkaysa. Anu dadka Soomaaliga iyo dabdabagaloo dhigabaana maalin walba waxaan la kulmaa, xalaydaana ugu dambeysay aan ubad hooyadood ayeeyadood ugu yeeraya awooyo yaan arka. War awooyadu waa maxay baan idhi, waa ayeeyey dhehe. Ma qorna weligay awooye ma arag, laakiin dhul Soomaaliyeeday ka yimaadeen, waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliga way kaa badiyeen, waana kaa muwaadinsan yihiin, dalkana dhibaato kuma ah. Marka afka horumarin badan baa ka maqan. Marka qofka iyo deegaanka iyo fursadda suu u helay iyo tacarurkiisa ama barbaarkiisa nololeedna way ka qayb qaadatay dee qofki inuu dhaqan yaqaan noqdo oo abka ummadda uu barto.
Macallimiinta Soomaalida iyo abwaannimada maxaa ka dhexeeya? Abwaan walba 90% macallin weeye.
Cilmiga balaaqada iyo waxaa isdhexgalay fanka. Marka lagu leeyahay fanul balaaqa ama fanka gudbinta, sideeda suugaantu waa koosaarta ama iidaanka afka lagu hadlayo. Marka waxa ka dhaxaynaya wax, macallinku waa bare, abwaankuna waa bare, waa hanuuniye, waa toosiye, waa tusiye. Way ku khasban yihiin inay bartaan. Labaduba bulshay hortaagan yihiin. Midi bulshuu hortaagan yahay oo jeesta wax ku baraya, midna telefisyoonka iyo muuqaal baahiyayaasha iyo meel kastoo bulshada looga sheegi karo hor fadhiya. Marka balaaqada iyo suugaanta isdhex galay baan anigu oran karaya. Dee waa la iiga ra'yi duwanaan karaa, nas qoranna maa, waa su-aal aad si caadiya ii weydiisay oo aragti shaqsi ah ee wax qoran oo muqarar oo degsan maa. Laakiin anigu waxaan oran karaa fanka waa balaaqada afka, waa aftahanimada iyo hal helidda godka hadalka iyo suugaanta isdhex gashay. Macallin kastoo raba inuu fariintiisu gudubtana waa ku khasban yahay inuu dhaqanka ummadda iyo suugaanta ummadda yaqaano. Haddii kale dee waa lagu hurdoonaya galaaskiisa.
Soomaalida, qofkii fanka Soomaalida gala aad bay uga soo horjeestaan faamilkiisa iyo dadka ula nool yahay. Maxaa sabab ah?
Wallaahi walaalow, dee xilliga aad ka hadlaysid ma xilli hore mise hadda? Haddaad xilli hore dhehaysid, dee dadku dad iska muslimiina haddaba waa nahay, Ilaahay caabuda, masaajidadooda ku eg, fusqi badanoo hadda jira uuna jirin bay ahaayeen. Fanka markaa la diidanaana ma ahayn gabay iyo wax la mid ah. Dee waxaan masraxa iyo qaaciga iyo baa weliba gabdhaha loo diidanaa. Taariikh hadda aniga adigu aan shaahid ka ahayna maaha, waa wax dhaka maqal inagu soo gaartay oo dee dadka waxaaba loo arkayaba dee gabadhii heesta dee qaalo subxaanak waa 1960gii iyo dee wixii ka horreeyey, waa intaasoo quruuno inaga horreysay, inagu lamaynan kuusin. Laakiin maanta malayn may dee horta anigu fanaan maahay, fanna ma gelin, faamiligayguna ma laha, ma garat, oo dee wax aan macluum qoys u ahay ma aha. Laakiin caqabad badan igama muuqato qofku inuu fanka galo. De qofku hadduu wax la gelaya dee ilaan hadda kola waxaad dadku cadaab mudanaysid, wax quruxla ummadda la hor imow, ma garad. Marka waaba la soo dhoweeyaaba kuwa codka macaan oo karaamada le oo fanka waxa weeye masraxa ka sameeya, kuwa ka baxay baa la soo celiyey oo mawjado shacabku soo celiyeen aad ogayid oo aynu soo jiidno, fanka lagu soo celiyey, shacabkaa soo celiyey. Si ugu yeerayeen.
Laakiin ogow, markay ka baxayeen dadku aad bay u taageeraan oo loo buunbuuniyaa
Hataa
sida qof jahanabo ka soo laabtay.
Anigu ma aaminsana fanku waa jahanabo. Ma gelayo culummada hadda inay kitaaba iga daba gurtaan ma rabo, laakiin waxay ahaataba de qofka hadduu ka baxana, hadduu Ilaahay darti uga baxay, ilaan inagu adduunkan waxaa laynoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno, adduunyaduna waa wasiilo ama dhaba aakhirada lagu gaaro. Dee qofkii adduunyadiisa iyo aakhiradiisa uga baqa oo ka hara, dee Ilaahay ha ku nabad yeelo. Jannadaa niyeysatana, ila Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga niyadiisa agteedaan ahay, Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Kii ku jirana intaad dhagaha ummadda u raaxayn kadibna u raaxay, dibna uga noqo.
Heesaha Soomaalida badanaa dadku waxay yaqaanaan heese jacayla iyo heese wadaniya. Adiga ka ahaan fikirkaaga, keebaa xamaasad badan ruux ahaan?
Maya, de mid walba makaan meeshiisuu ku sharfaya. Markii wadani iyo guubaabo iyo dal xorayn iyo midnimo laga hadlayana, Haa, dee sandaqadaasaa furan.
Maalmihii xorriyaddana waa lagu jiraa.
Taasaana macno leh. Markii jacayl iyo waxa weeyaan lagu jiro mood khaasana, taasaa furan. Haddaad leedahay dhalinyarada iyo mawjada shacabkuna tee u badan tahana, dee dadku tay bukaanka ka wada yihiin bay u badan wada. Soomaalidu wadaniba male, yaa wadan u qiirooda? Hadda qoys walba calan buu leeyahay oo Soomaaliyeed, maba jirtaba wadani. Hadda waad aragtay, xataa hadda maalmihii xorriyadda lagu jiraa baa tiriye, sanad walba xorriyadda Soomaaliya way sii qiimo beelaysaa sanad walba. Waagi hore waxa weeye meel walba baambeyda laga daarayey, shacabku waa waxa weeyaan waa wada xamaasadaysnaa. Hadda dadka soo baxana hawlo kale u soo baxaan, ma garad? Gabdhaha yaree wada baatiga tolan iyo dadka soo baxa iyo waa danahooda ayaga u gaarkaa, Snapkooda iyo TikTokooda ay soo doontay. Laakiin qof wadaniyad Soomaaliyeedi wax ku xusa wuu yaraaday. Ma jiro ma oranayo, dadka Soomaaliyeedna cuquushooda ku cayaari mayno, laakiin hadda wadaniga ay sheegaysid dhaawac baaba gaarayba. Reer walba hees buu leeyahay hadda, reer walba hees buu leeyahay. Marka tan dambe midhaa jacaylkay u badan yihiin. Hadda waa ogeyd hosbitaalka hebel ustaad iyo iyadu saale ma rabna inaan
Waxaan u gelaynaa sheeka faneedyada oo aad lagugu yaqaano inaad samaysid oo aad qortid. Horta ugu horreyntii, si dadku u fahmaan, waa maxay sheeka faneed?
Niyow, sheekooyinku ama sheekafaneedku waa farshaxan qoraal suugaamaysan, qaafiyadaysan, dareen wata oo dadka wax loogu gudbiyo. Waana mid ka mida rugniyada suugaanta ugu adag, weliba suugaanta reer magaalka ee dee cid walba fahmi karto. Waa farshaxan aada u qurux badan, qof walbana ma noqdo. Qof walba oo hiba hal curin leh ayaa noqda. Sheekafaneedku waa curinta sheeko wadata dareen, emotion wadata dabeecad ama character waxa la yidhaahdo wadata, oo dee ujeeddo iyo kajeeddo leh, wadata miin ama macne meelay ku socoto, wadata dadka ay ku socoto, da-dooda iyo garaafid nooca ay yihiin, laguna laray khaama khaamayn iyo qurxin iyo tibin qurux badan. Waa qof walbana dee waa la kala sheekay, xataa ninka sheekeyahanka dee waa sugayahan. Hadda soomaad arag nin markaad hor fadhido, haddii libdhadoo dhalatay ama qoraxdoo dhalatay aad soo ag fariisatid, waxaad ku warhelaysaa tiyoo faana guratay oo tagtay, adoo saa u daawanaya, u dhegaysanaya. Marka sheekafaneedku waa aftahaannimo qoraaleed oo ummadda wax loogu gudbiyo. Ma oran karo anigu waan qoraa oo titleka ma qaadan karo, laakiin wax waan ka sameeyaa. Kuwo badan oo dadka la wadwadaagana ama baraha bulshada isticmaalo ha ahaato ama rahmana way jiraan.
Okay, sheekafaneedku qayba miyuu u kala baxaa mase waa hal rukni?
Labay u kala baxdaa sheekadu sidaada, ama dhab bay noqotaa. Sheekadu waa sheeko dhab ah oo shaahid leh, adigu aad leedahay hibada qoridda iyo tibinta. Midna waxaa la yidhahdaa dhalanteed baa la yidhahdaa, waa imagination. Adigaa waxaad isdulgeynaysaa oo aad abuuranaysaa cadiif iyo deegaan aada joogin, halna waad ka curinaysaa. Waa ciwaanaan adiga ku saabsanayn, qofna ku socon, laakiin adigu dhacdo aan jirin oo dhayal abaad dhab u ekaysiinaysaa. Marka waa labadaa un, waa dhab iyo dhayal, waa dhalanteed ama dhab, ama waa xaqiiqo dhacda ama waa wax la jilo. Waxaan afka Ingiriisiga lagu yirahda imagination ama khiyaalka. Khiyaal waa Carabi baan u maleeyaa, khiyaalka. Marka Soomaaliya dhalanteed meela saasay noqonaysaa.
Sheekafaneedyo badan baa samaysa. Maxaa nooga sheegi kartaa sheekooyinka aad samaysay?
De horta sheeko lama wada akhrin karo. Mid baa jirta aan dhowr xalqa ka sameeyey oo sheekadan la yiraahdo Il xumaa rajadu. Halkaan kuu gale, sheekadaasu waa sheeko aan dhab ahayn. Haddaan idiin sheegayaa, ha igu soo bixinina, anigana iguma dhicin, cidaan ka qorayna ma jirto. Laakiin had iyo goor ala dadka mataqaanaa hal curinta leh markay tagaan mataqaanaa deegaamada la yiraahdo masraxyada go'aamada qalbiyada ku gaaraan, markaa deegaan iyo mood iyo jawi aad gasho, hal curin baa isaga kaa soo dhacaysa. Sheekadan waxaa la yirahdaa Il Xumaa Rajadu. Marka waxay ka warramaysaa qof dhalinyaro ah, jacayl ku dhacay, qof noloshiis. Ilan fiiri, qof markaad jeceshahay waayahaaga adduunka oo dhan iyo noloshaadaad ka dhex arkaysaa, laakiin aan loo ogeyn. Waxbuu deydeyaya, qof buu daba rucleeya, laakiin waxa weeyaan dareemo iyo la guddoon midna ma hayso. Marka waxay leedahay, waa sheeko dheer, suugaan fara badan baa ku dhex jirta, laakiin haddaan laba beydoo ka mid aan qaato, waxay leedahay: Il xumaa rajadu marka ruux ardala oo aan kuu arxamin waqti kugu agfuro.
Waqti kugu agfuro.
Ha, il xumaa rajadu marka erey gunnimo eed aadan gelin oon lagaaga dhigo.
Oon lagaaga dhigo.
Maantoo dhan ba adaa balaayo sawiranaya, adiga unbaana waan kuu baahana, adiga unbaa balaanbalaya, laakiin yaa mid kale ay teleefon ka ridaysa ama isaguna mid kale ku fogay. Ilaan fiiri, quluubuhu inta badan isma guddoonsadaan, isma guddoonsadaan. Waxaana kalifa habka isku doontaan. Waynu geli doonaa markaana uga warrami doonaa habka isku doontaan. Marka inta badanna inaga jacaylkeenu wuxuu u badan yahay waxaan la yidhahdaa mataqaanaa xubul cayn. Waan ku arko, waan kaa helaa. Dee waan ku arko kaa hela, qofna ma guddoomadi, qofna inta badan simbali aad uma guddooma, yani aad uguma duxdo. Marka sheekadaas way jirtaa. Waan soo gudbiyay iyadoo xalaqaada, ma wada akhrin karna termiskeeda, laakiin mujaawahadeedu waa sidaas.
Sheekooyinka marka abuuraysid, dareen noocyaa ku abuurtaa?
Niyow, horta sheekooyinka waa labo. Mar waa la hiba curiya, marna waa la dareen curiya. Mar waa la hiba curiyaado, awood baad waxaad u leedahay emotionkay rabtid ina isdhexgeysid. Waxaana muhiim inaad dadka saaxiib la tahay. Marna waa la dareen curiyaayo, dee adaa dhibaatada ku sugan. Waa Soomaalidu tiraahdo ninku marna waa ciil gabya oo isagoon weligiiba ba iyo ta'tooni isku hagaajin yaa eraya ka soo duulaa oo wuu ciil gabyaa. Marna wuu curin gabyaayo, waa nin hal tibin lo, hal abuur leh. Sheekooyinkuna waa sidaasoo, marna waa la hal curiyaa, waa la hiba curiyaa heedhe, marna waa la dareen curiyaa. Dee anigu maan dareen curin oo imaba qusayso, waan kuu sheegay, laakiin waxaana ka qayb qaata sheeka inaad curiso. Kow, waxa aad ka hadlayso inaad macluum u tahay, inaad wax ka ogtahay. Nin dhalinyaro oo dhalinyarada ku dhex jiro oo dhalinyarada wareysto, qisooyinkooda iyo dhacdooyinka iyo qabshax qabshaxda ay u fadhida inaad tahay. Labo, deegaankeed inaad hesho. Hadda inagu meel jaama baan ku jirnaa, suuqeenaan iska fadhinaa, maskaxdu way daalanta, laakiin xilli waxaa jira maskaxdu aad wax u curiso. Waxaa la yidhahdaa masraxyada go'aamada qalbiyada ku gaaraan baa la yidhahdaa. Halkaa aan kugu sikaday, masraxyada go'aamada qalbiyada ku gaaraan waxaa weeye halkaanaad ka tagtay, shaqaad ka soo rawaxday, hoteel xeeliga badda cagaha geli abaa tagtay, jawi yar baa layr macaan baa kugu dhacday, cuudkaagaad ka yar wadataa ama wax un dee qofka qofba waxbaa jawiga u saxa. Kii balwadle balwaadka jawiga u saxo, markuu gacan kulul ku dhufto bay ka soo daataan wax walbo eraya ah. Midkii hiwaayale hiwaayadiisu ama akhrisa isku mididaaliyo, ama muusikadiisa ha tunto, ama heesiisa ha dhegeysto, ama hatiisa ha ka wato, wuxuu rabo ha ahaato. Marka hiwaayadaada iyo deegaanka iyo muudhka saddexdaa markaa isla heshid, 1000 majalladood baa qori ka dhaca. Marka masraxna way u baahan tahay sheekadu. Ninbaa maalin halkaanaan kuu gelinaya, ninbaa maalin wuxuu igu yiri, wuxuu yidhi, "Aniga iyo nafteydii baa khadiyaan kala taagan, hameen walba dood baan isku haysanaabi. Weligaa maarata adu qof iyo naftiisa heshiin waay, si kasta intaan yeelay xarigaan xiraba baydkii caynka loo gooyaabi. Waxaa ir nafta xagee kula shirta, nafta xagaad kula hadashaa? Ma dee meelihii aynu naqaanayo jaamkaa yeeshaa macaantii baa fadhida haabi jooji baan idhi, halkaa kula hadli nafta lagulama hadlo, nafta deegaan bay leedahay. Xataa markaa go'aanada gaaraysid, waa markaan kuleeyahay masraxyada go'aamada qalbiyada ku gaaraan. Orod bax baan iriyo, maxaa ka heshaa?
Maxaa jecesha? Ilaan fiiri, qof walba jawiga adduunyada qaybu ka jecel yahay baa jira. Qof baa nature ka jecel, qof baa badaha jecel, qof baa swimmingka iyo dabaasha jecel, qof baa xoolaha dhexdooda iyo jalowda shimbiraha ee ku dhacaya iyo diryanka waxa weye dhirta fooriyeysa dhexdeeda ka dhex hela. Sida waxa kan markaad wax curinaysid waa sida adoo laxan raadinaya. Laxanka waxaa la yidhahdaa aalad aalad abuurta. Aalad baad haysataa, aalad kalaad curinaysaa. Tusaale ahaan kaban baad haysataa, inaad laxan curisid baa rabtaa, waad ku barbaarsaa yuu qabaa aday baday, waad la xarig raacaysaa. Aalad baa aalad kuu curinaysa tusaale ahaan. Sheekooyinkuna waa aalad aalad curise. Jawiga kama marmaan, go'aan qaadashadu jawiga kama marmaan. Marka ninka waxaan ku yidhi, aaladda aad doonaysid niyow aaladdii curin lahayd baa kaa khaldan sheekh. Ora tag, xeeb baan jeclahay bi gobolku joogana xeeb tag baan iri. Adiga iyo naftaadoo quraataa meel wada fariista, hiwaayadaadana horay usii qaado, kitaabkaaga sii qaado. Balwad kugula talin maya ifan haddaa leedahay marakan keliya qaniin, mar labaad ha ugu darin si ay kaaga soo go'do balsaarka iyo balaayada ku saaran. Intii buu sameeyey, waa igu soo celiyey. Inaadeer go'aan masraxeed baan helay, show masraxaaba iga maqnaabiye, waa gaaraybi. Aniga nafteydina waan heshin. Sheekooyinka iyo halcurinta iyo fikirkuna inta badan moodka kama maarmaan. Meel yaro khaasoo olrayda inaa inta tagto, ma garanaysa, aad Ilaahay la kaashato.
Jacaylka saa isku tihiin?
Ah, wallahi kuma fiicni, faashil baana.
Okay, jacayl maxaa ka aaminsan tahay?
Ah, waa cudurka ugu xun adduunka. Waxaana la yiraahdaa waa qof horta waa cudurka ugu xun, waana waalida nacaska. Fiir hadda ka horna waan sheegay, nin saaxiibkay wareysigiis waan ku sheegay, jacaylku waa waalida doqonka.
Maxaa u sababeynaysaa?
Waalidu waa kala labo. Waali si raganimo la u wadato, halkaasa saliid iyo burka isku daraysaa, marfuucul qalam baata, wax lagaa qorayo male. Midna haddaan kula joogaa, su-aal baad i weydiinaysaa, waa baxaya, waa maqna, waryaha baad leedahay darwish, markaas maxaa tiri baan kuleeyahay, waan soo kamaamsanaya. Yacni waa gunnimo meesha ugu dambaysa. Markii qofku uu dareenkaa la nool yahana, cudurka qofku meel uu ka jirada qalbiga ugu xun. Jirka haddaad ka bukooto oo maanta feexi kaaga dhacdo, adigaa dadka ugu dhow waa ii gurman ka dhaa, faashad baa igu duubi ka dhah, hosbitaal baad igeyn ka dhah. Laakiin haddaan gudaha ka bukoodo oo qalbiga iyo dareemuhu isaga kay dhex yaaco oo aan noloshaydiiba qof aadama ah ka dhex arko, dee in cabqariyiina i fahmi kara, dadkao dhan kuma fahmi karayaan. Dadka Soomaaliduna qofka xoogaa hadday ka layrisa waaba waalan yahay bay ku dhahayaanba, dad isfahmaba ma aha. Anigu weli waxaan ku talin lahaa, intaanan jawaabta aana si fiican ugu gudbin, in meelo therapy ah loo sameeyo, hosbitaallo. Wallaahi hosbitaalka ugu visitka badan ee ugu booqashada badan buu noqon lahaa meel dad psychologigaysta ah, suugaanaysta ah, cilmu nafsiga yaqaana, dadka daweeya.
Kabanka iyo laxanka loo garaaco.
Niman baaba hadda cilaajiya dadka u furtay oo qof aan jin qabin bay waxay leeyihiin waad qabtaayo, hadday rabaan ku yaacinaya. Marka maxaa loo waaya dad intay jacaylka sandaqada u furtaan dadka daraameeya oo halkaa ugu sheekeeya oo qofka therapy yani caafi daweeya? Ila qofka mood swing baa ku dhaco. Mood swing waxa weye deegaanka ka hor imaanayo, dadkaa ka hor yimaado, furfurnaantu lumiyayo. Heesaha Soomaalida ku jidhay ee salaad iyo soomba waan ka tego, salaanta kama qaada saaxiibadayo. Qofku furfurnaantii buu luminayaa, dabeecaddii buu luminayaa, nadaafadii buu luminayaa, ninka taqaanaba ma ahaba, isolate buu noqonayaa. Wuxuu doonayaa inuu eyda weheshado, cidlada inuu weheshado. Marka horta hosbitaal in loo furtaan ku talin lahaa oo dad cilmi magaciisa loo saaro. Laakiin simply jacaylku waa cudur jira, waana cudurka ugu xun qof ku dhaca, waana laga ducaystaa qalbiga inaad ka bukootid. Qofka hadduu qalbiga ka bukoodana waa meesha ugu darayna qof ka bukoodo, waana waalida nacaska saan kuu sheegay. Waa qof waalan laakiin aan waali gobannimo waalnayn.
Fanaaniinta Soomaalida, fanaankee taageertaa?
Niyo fanaaniintu de rag iyo dumarba way leeyihiin. Waa beri haddii la yiraahdo ragga Xasan Aadan Samantar, ninka la yiraahdo Cabdi Tahliil Warsame, Cumar Dhuule, raggaasaan ka taageera, specific ima ah. Laakiin gabdhaha horeytiya dambeetaba Maryan Mursal baan taageera, Maryan Mursal Ciise, horeytiya dambeetaba, ama fan hore Soomaaliyeed ha ahaato Ama kan hadda jooga ha ahaado, Maryam Mursal baan ka taageeraa.
Heesaheeda maxaa nooga sheegi kartaa?
Dee heesaha Maryam Mursal waa badan yihiin, waana heesa dee qaafiyo dumar leh oo ma qaadi karayo, laakiin heesaheeda saddex astaamood bay leeyihiin. Waana jeclaan lahaa maamadaas dadka Soomaalida inay maamuusaanoo mar walba laga warqabo. Fanka Soomaalidana runtii waxay ku leedahay saameyn gooniya. Heesaheedu waxay isugu jireen halga nololeed, halga nololeed. Hadda heesta Rafaad la yiraahdo, ra'yi gaab ha noqonayna, waqtigu ruuxna lama dhalan. Heesta ay daltabyo oo markay dalka ka tegaysay oo safarka dheer ay gelaysay, waa heeso halga nololeed ah. Kuwa ay ragga dumarka ka dhicinayso. Wadani oo waa gabadha ugu wadaniga badan ee Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida caydh, ee dadka Soomaaliyeed aada u dhiirigelisa. Jacayl oo heesaha ugu adagoo jacayla, leebkii jacaylkow iyo kuwo kaloo badanba qaada. Marka waa qof aan hal meela ku koobnayna, ummad ah runtii, maama Maryam Mursal Ciise. Waxay kaloo leedahay masrixi aada u sarreeya. Halkaana waa fanka balaaqadan ku jirnay. Fanaanku hadduuna masrixi lahayn, fankiisu ummadda kama gadmo. Maryan boqoradda waxaa la oran jiray qobka ciyaarka, gabar dee masraxa ku fiicanoo markay soo fuusho way kugu khasbaysaa inaad la socoto, way kaa gadanaysaa timeka, ma garad? Xasan Aadan oo kale isaguna waa nin aada masrixi u ah, aadna u wanaagsan. Taageeradayda Cumar Dhuule, Cabdi Tahliil Warsame oo nin aad u cod furan ahaa, raggaas baan taageeraa.
Adigu laftigaagu heesaa samaysaa marmarka qaarkood, Abwaan Darwiish waan kugu wici karnaa.
May, sorry.
Heesaha aad samaysay waxaa ka mid ah hees la yihahda Nasiibkaaga Daydayo. Heestaas qisadeeda.
Niyo horta nin dhalinyaro ah baan u dhiibay oo fanka ku cusub, maasha Allah, waana ammaanaya, si fiican u galay. Anigu iyadoo caadiyo sugana baan TikTok soo geliyay Nasiibkaaga Daydayo. Waxaan sameeyey 2022, Kambaalaan joogay. Nin qof dhalinyaro ah baan markaas la cadiifooday oo markaa dhib ku dhex jiray, laga tegey.
Bal qisadaas sidii u dhacday?
Laga tegey, markii dambena lagu soo noqday isagoon u diyaarsanayn.
bal naga
Markii horena si xun looga tegey. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyow, dee huban ku dagaalamaan u baahana, idhaaf, ha igu soo noqon, alaalamaya, iga tag." Heestu sidaasay ahayd. Waxay leedahay: haddaan daacad ku ahaa dadka kaaga soconaa, danta wadajirkeena iyo midnimada u duubnaa, kaa danaystay eegga, nasiibkaaga daydayo.
Nasiibkaaga daydayo.
Dalluuntii jacaylka iyo diiftii shalaytana daruur baa ka horto, sida daad xagaaf maray. Xagaafka waa taqaanaa Soomaaliya, wartaa biyo mara, laabta daxalka maydho ka dawoobay oofkii.
Oofkii.
Haygu daalin goortaan walaal kaa daldoorsaday, fariitaa diraysana dabcin maysa beerke, rabidaayin weeye ha ku siiyo dookha. Ilaahay ku nabadgeliyade, ilaan shalaba adaa taladaada iyo go-aankaaga ku tegay. Hoygii laygu dilay xalay, godkii bahalku igu diray, igu duray, degalkii wariirigu dharka igaga daadsaday, dibu aaminaad malaha ku daalan ruuxdan. Marka qofkaasaan la cadiifooday, qisada uu iiga warramay, asagaana saa u dalbaday, saasaanan ugu sameeyey. Weligayna inta aan fan qorayay waa tii ugu eraya adkayde wax kala diraysay. Inta badan in wax la kala dira ma fiicna, in wax la isku hayaa fiican.
Heese kaloo aad samaysay oo qiso leh ma jiraan?
Haa, waxaa ka mida heestan uu qaada Raydhar oo la yirahda Waqtigu ii Hiil Xumaa. Waqtigu ii Hiil Xumaa, qisadaa waxaan ka qoray qof dhalinyaro ah, waaridkiisna uu geeriyooday siduu ii sheegay, dumara, darxumo la kulmay, barbaar xumo, waaridkii intii noolaydna ay kala fogaayeen, dadkii kaloo gacalka ahaana hiil ka weyday, waayuhuna ay ku khasbeen guur aanay da'diisa gaarin inay guursato, si bal ay hoy iyo shaltar ay uga dhigato. Inta badanna de hadda wadanka duruufa iska jiro, furiinku waa iska badan yahay. Ninbaa waxaa laga sheegay anoo aabbahay la yaabanaaba aabbahay aabbihiis la ii keena, ayadoo awalba nafteedii hoy kula caradhay, yaa haddana dhowr ilmood lagu soo furo oo naarta laga sii waraabiyey. Marka waxay leedahay: waqtigu ii hilxumaa, waayuhu igu dhiiranaa, wareegtada maalintuna warkiisida ii darnaa, wadaay ruuxaan ahayn, walaal iyo wehel xigta ah, muxuu waaqle iiga tegay, ka waaye miceen waxtara.
Maxay dantu wiirse iyo ilmada igu tiri kuwab umuuraha waa baryaba naftaydu la waadanta. Wadaag dhiigkaan lahayn jinsigu wada jirana yiri dantaan la wacaalxumiya muxuu igu nacay waxli'i. Dadka dad badanoo aan ehelnimada ku fiicnayn baa jira oo marka aad u baahan tahay waxaad uga baahan tahay aada ka helin. Way la sii dardaarmaysaa oo waxay leedahay markii waqal iida oon ka baxo waabayda iyo nasiibku wartuu idhigay ayaan filin weerihii.
Ayaan filin weerihii.
Ha, maalintay de kuu samaatay waxay ku dhahayaan adeerkaa baan ahay, abtigaa baan ahay, hooyadaa baanu ilmo adeerahay, meel baan iska soo galnaa. Waar waa halkii gaariya uu lahaa horta dhima af maahe ee golonoriyo ifkaan kaaga baahnaa wax yaroo aqoonsiya.
Wax yaroo aqoonsiya.
Halka gaari lahaa oo weliba eegay igu sii amaaho ayaantan xabaal galo oohintan mutaystiya akoonkayga laga jirabi hadda wax itar.
Intaan noolahay wax itar.
Ha, markaan anigu guulaysto oon gudbo maxaa iga kaa galay?
Waxba.
Haddaan kula joogaa, haddaan baahnahay, haddaan dhalinyaro ahay, haddaa waayuu la tacabirayaa, maxaad hadda igu darsan kardhaa? Laakiin markii waqaliyada oon ka baxo waabayda iyo nasiibku wartuu idhigay ayaan filin weerihin. Maalintaasi albaabada kasoo kala jeesanayaan waxay leeyihiin waxa weeyaan waxbaan waa halkii Maryan Mursal ay lahayd reerka iyagii inuuci jiray ruunay igu yiraahdaan anna aan isrogo oon ku raaxaysta meel wacan isuguma kee xidhnee. Heesta Rafaad ee maama Maryan Mursal Ciise markaan kuleeyahay maamadu halganka noloshay aada ugu fiicnay. Marka heestaasna way jirtay. Inta badanna anigu nin fanaaniinna wax uma dhiibo mana doonto. Anaa ku dawooba, fanka waa lagu dawooba. Markaan dareen bulshada ka dhex jira arko yaan qoraa. Marka aan qoro leeb baa iga baxay, anaa ku dawoobaya, marka anaa ku caafimaadaya. Inta aan hayaa ka badan aan cidina qaadin. Marka
Maanse aad samaysay baa jirta oo la yidhaahdo Soomaalay Doohanay. Maansadaas bal qisadeeda.
Maansada qisa yar baa ku dhex lamaan. Ayaanbaa waxaa dhacday annagoo dalka Turkiga joogna yaa Midowga Yurub iyo waxaa isku dhacay dowladda Turkiga. Xadkii baa la furay. Marka habeenkaa xadka $100 baa looga gudbay qofku inuu tahriibo oo tago oo Yurub, Georgia iyo waxaa laga gelaya Atana oo caasimadda Turkiya, caasimadda yani Greek.
Yurub galo. Greek.
Athens, xadka Istanbul iyo Atana. Xagga kalena Georgia iyo dhankaasaa laga gudbiyey, Armenia iyo meelaha kale laga gudbiyey, Yurubta lasii dhex maray. Habeenkaas marka laga soo tago inaan mayalkayga iyo yoolkayga aqaanay iyo waxaan dalka u imin, qodobka ugu saamaynta badan ee aan jeeni la rogi waayey waxay ahayd heesta maansadan oo anoo shalay amaama shacab Gaalkacayo ay miidiyaha ku jirtay aan ka mariyey inaan tahriibta ka digo, inaan Soomaalida dalkooda jeclaysiiyo, haddana inaan tahriibo way ii noqon weyday. Waxay leedahay: Soomaalay dhoohaney, dhabcaal iyo ruux dhintaay, maxaa dhaqankiini helay? Waxaad dhaxalka u lahayd maxaa cadowga u dhurta? Soomaalay dhoohaney, dhabcaal iyo ruux dhintaay, sidii dhowr hala oo kareeb shalay laga dhigo, dhabbada cagta saarayoon indhiya dhega kala lahayn, ilay naaska u dhigaan dhallaankoodii ka haray, maxaad la dhawaaqaysaan, dhammaantiin la yaacaysaan, badaha ugu dhimanaysaan? Waa meeshii tahriibta kasoo gelayso. Soomaalay dhoohaney, dhabcaal iyo ruux dhintaay, adoo dhudub iyo galgalo, dharoor iyo dhoobo weyn khayraadka ilaa dhex dhigay, baahida ku dhammayn karoo dhitiyo subag buuxsan kara.
Suuq buuxsan kara.
Maxaa dhuuni gaalwado manfaca sii dheer lahayn gacmaha ugu dhiganaysaan? Xishoodkii maxaa ku dhacay?
Xishoodkii maxaa ku dhacay?
Way dheer tahay, waa maanse dheer, laakiin waxaan kaga socdaa qodobkan tahriibta.
Adiga kaasaa ku xiray.
Habeenkaas inkastoo mayalkayga iyo waa sheeko dheer de qofku waa inuu mujaawahalayo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo iyo meel u socdo iyo de marka hore waa inaad meesha macana u timid moogta dad marka hore tahriib u timidna de waad gudbaysaa. Laakiin qodobka iigu saamaynta badnaa waxay ahayd ilaahu haa iyo may meelaha iiga wadayeen reer Muduga baan ahayoo kala hadalka before and after yaa igu cuslayd.
Before and after.
Ereygaa aan iri weliba dadka aan ka horjeediyay 100 qof aanay ka badnayn ya.
Laakiin soo la soo heli lahaa media ku jirta.
Ha, aana sida maanta la ii garanayo aan dee bulsho ahaan iyo de ahaan iyo khibrad ahaanba aan u korayo aanan cidina i aqoonin, yaa haddana armaa maalin waniw nin weyno qowl iyo xadhig xiraa tahay yaa ila noqoto.
Anigu guniba ka cararay iyo kala hadal iyo wax aanan garanayo la yirahdo wuxuu noo sheegayaba ma maqli jidha. Yaa ayuha alwaciid wacid nafsika, warkaaga naadigaya yeeraya ummadda u yeeraya, horta bal taada u yeer, bal horta naftaada bal wacyi geli, bal waxa ay sheegaysa adigu ma ku sifowdaa. Suugaantuna waa sidaas. Waxaad wacyiga ummadda, haddaad ummadda qabyaaladda ka wacyigeliso oo tiraahda qabiil yaan wax lagu doonana, qarannimo wax lagu doonto, waa inaad ku sifowdo, maaha inaad munaafaq ahaato, afka ka muslim uurka ka mariid. Marka afka ka muslim uurka ka mariid anoo ka cararaya saameyn gaara bay igu lahay.
Su-aasheedii ugu dambeysay, caqabado badan baa dhalinyarada haysta, muddo badan waa usoo joogta, wadamo badan waa soo marta. Caqabadii aad kugula yaabka badnayd intaa noolayd manoo sheegi kartaa?
Wallahi walaal, horta tan iyo habeenkaa noolaaba farxad baan isaga dhex jiray, bal haye waxaan la yaababa ma arag. Caqabadda ugu daran waxaa weeye ubadka qurbaha marka loo soo diro, marka wadanka laga soo diray hadaf baa loo soo dira, hadafkiina waa la sugaya. Weliba waxaa ku sugaya waalid laga yaabo inaanay waxba baran ayagu, laakiin adiga kugu tiriya tacabeelay, oo ay hooyadu leedahay: waxaan boor iyo baylaha jiifaba anaa beri dhow baabacaynino biifada ismarin, yacni cadradkan dhalaa iyo camirin durida caadkeeda, cise iyo wanaag baa koldhow ila caweyn doonta. Iyagu hamigeedu taasu ku jira. Aabuhuna wuxuu ku jira heestii geela ahayd: inta gabanadu gaarayaane gaambinahayaan maan amba u galo. Mas-uuliyaddii buu kaa xigsaday reerkii. Wuxuu leeyahay bal inta gabankaygani aan wax dirsaday, tacliinta u dirsaday, aan ummadnimada u dirsaday, bal inta uu wax noqonayo bal anigu aan sii wado, inta gabanadu gaarayaane gaambinahayaan maan amba u galo. Isagaa weli wadaantii reerka dhufanaya. Caqabada ugu badan waxaa weeye, ma aha waalidiintii ubadkooda inaan isku dirayo, xaasha lillahi alwujuud, laakiin 50 plus, 50% iyo wax la jira, hadafyada dhalinyarada banaanka looga soo diray ma dhaboobaan. Waxbarashadu sidii loogu soo diray uma bartaan. Kuwa hadday rabaan nolosha ka dhacaya. Kuwo tacliin loo soo diray baa masqar cusub ummadii gelinayo, sii daynaya hadday rabaan. Kuwii ku guuleysta waa niman raga, waana rag hadaf leh, laakiin de kolley inta ku guuldareysatana aad bay u badanta. Marka caqabada ugu badan waxaa weye, qof walbo dhalinyaro ah waxaan kula talinayaa: walaalow, yoolka aad dalkaaga uga soo tagta ha kuu caddaado, ka been sheegi. Maalintaad soo baxayso waxaad usoo baxday, haddeed xataa tahriib hataa usoo baxday inaad sii gudubto, ka dhabe, ha fadhinin meesha, dadka waalidka waqti ha ka luminin, carar. Ilaahay markuu ku guuleeyana waqtigii waa ku beeqaamaya, dib usoo jawaabo, mas-uuliyadaadii gudo. Haddii waxbarasho lagu keenana, 5 sano aan Kambaalaha jiifin, beerka u dhabacanaanin, ama Nairobi ama Malaysia ama Bangaladesh, ka dhabeeyo adigii oo nool oo wax soo bartay oo bulshada fahmay, hooyadii kugu sii sugaysay meesha iyo aabbihii lahaa inta gabanadu gaarayaane gaambinahayaan manamba u galo oo wadaanta kugu sii sumayay, dee darka ka gal oo mas-uuliyadaadii gudo. Runtii markaan arka marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo wixii loo soo dirsaday aan qabanay meelaha afka iska layranaya oo dhibaato badani ka jidho, waa murugada ugu daran. Wadankiina lagama fahansana dee qofkii wuxuu ku yahay qof soo tegayo tamaam Wax walba u dhammaystiran.
wax baranayo.
Dee anigii adiguna Afrika isku meelaynu kaga dhaqanay, wax badan baad sheegi kadhaa, you can name it a lot.
Ma adaa iga khibrad badan.
May, khibrad ma jirtee. Marka tan ugu daran, caqabada ugu daran waa middaa. Waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed aad ha looga fiirsay, waalidiintuna ubadkooda ha ka warqabaan, ubadkaa laga warqabo, inta layska soo diro wuxuu rabuu geli karaa, yaan looga harin.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa podcastigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay Maxamed Cabdicasiis oo ah nin dhalinyaro ah. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynay fanka iyo suugaanta Soomaalida, sheeka faneedyada, arrimo badanna waan jeexjeexna. Aad iyo aad baa umahadsanta, Maxamed Cabdicasiis, Allah ku sharfo.
Adaa mudan.